Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay bulshada degmada Dayniile ay kusoo dhaweynayeen, sidoo kalena ay ku taageerayeen hogaaminta ra-iisul wasaare Rooble arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu garay magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii dowladda Kenya ee shalay dib ugu furtay hawadeeda diyaaradaha aadaama ka yimaada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay bulshada degmada Dayniile ay kusoo dhaweynayeen, sidoo kalena ay ku taageerayeen hogaaminta ra-iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay munaasabadda ay bulshada degmada Daynile kusoo dhaweynayeen hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha doorashooyinka, taasi oo lagu qabtay xarunta degmada Daynile. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in dalka doorasho aaday, islamarkaana uu ka shaqeyn doono sidii doorashada ay cadaalad u noqon lahayd. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in ra-iisul wasaarihii ka horeeyey ee Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka ay timaado doorasho ay isku mid yihiin.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay, inkastoo aan ahaa originka reer Dayniile, aan u badnaa halkan, howlo badanna aan ka soo qabtay, laakiin maanta anigoo xilka hayo inaan imaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmadan waa ay ka duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waa degmo haysata fursad ballaaran, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh oo midaysan oo nabadoonno ah. Runtii haddaayi hadalkii uu walaalkay Wasiir Sambalosh uu sheegay, afarta walxood uu sheegay, reer Dayniile waa ka duwan yihiin. Runtii waa dad midaysan, waa dad xadaarad leh, waa dad hogaamiye dhaqaalaha dalka, iyagoo intaas kulansaday haddana waa dad istaahilay inayna hoggaamiyaan maadaama ay yihiin curadkeennii. Taas haddaan ka gudbo, dalka doorasho ayuu aadayaa. Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas-uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaalo madaxdii dalka. Waana waajib in la saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo Alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan, cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore xun oo uu Sanbaloolshe ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Marka reer Dayniile aada u mahadsan tihiin. Insha Allah dalkan waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha is haysanno, jinni iyo jinni arag iyo ninkii la qaybsadaba annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey.
Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa qayb ka noqon doona dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan in doorashada xilligeeda ku dhacda lagana hirgeliyo dalka, lana dejiyo guddiyada cusub iyo kuwii hore loo eedeeyey ee lagu bedelay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo wasiire ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xalay ku dhawaaqay inuu soo bedelay xubnihii lagu eedeeyey inay yihiin NISA iyo shaqaale dowladeed. Sidoo kale waxaa sidan oo kale xubnihii guddiga doorashooyinka soo bedelay maamul goboleedka Hirshabeelle. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii dowladda Kenya ay shalay dib ugu furtay hawadeeda diyaaradaha aada ama ka yimaada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir.
Tan iyo markii ay dowladda Kenya joojisay duulimaadyada isaga kala gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa arrintaasi caqabad kala kulmay shacabka labada dhinac. Maanta mar aan booqanay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaan la kulannay qaar ka mid ah shacabka xaafadda Islii, iyaga oo soo dhoweeyey go-aankii ay dowladda Kenya maalinimadii shalay dib ugu furtay duulimaadyadii u dhexeeyey labada dal.
Wallaahi dhib baa u arkaa. Waxaa waaye magaalada isku qaribantay, ganacsiga uu iska yaraaday. Haddana dadka maxaa waaye dhib weyn ku qabsaday. Waxaa ka mid ah in oo masaafo dheer la galayo, sida camal qofka Soomaali aadaya inuu maro Etoobiya mise waxyaaba dadka qarashaad badanaa galaya. Marka dib loo firo sayda ugu faraxsanaa dhihi lahaa.
Saameyn intee leeg ayaa sidaada ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee isaga kala gooshi jiray Nairobi, Muqdisho?
Bulshada Soomaaliyeed saameyn waxay ku yeelatay micnaha dadka waxaa waaye qarashaad badan, sida camal qofka oo Soomaali aadi rabo waa inuu maro Etoobiya mise meelo fog inuu maro. Marka hadda caadi marka loo furo waxaa waaye inay magaalooyinka caadi iskugu furmeen aan arkaa. Labadaba way isku xiran yihiin. Dowladda Soomaaliyana way ka faa'iideysaa, tan oo Soomaaliyana way ka faa'iideysaa, waayo labada dowlad waa laba dowlad oo iskor saaran oo isku dhisan. Waayo mid lama dhihi karo dee midaasaa ku faa'iideysa, middaas waa ku khasaareysa, laakiin labada dowlad ay saaran yihiin, waxaa dhihi lahaa labada way ku faa'iidayaan.
Zaaid aan soo dhaweynayna baraada shaqo la'aanta adduunkaana qabatay, waa soo dhaweynayna diyaaradaha in la furo meesha shaqaan ku haysanay, waa soo dhaweeya baraada.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Sabriye, waxaan deganahay xaafadda Islii, Nairobi. Waxaan ahay wiil tagsile oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in hawada Soomaaliya Kenya la furo, maadaama wiigii saddex mar ama afar mar aan Jomo Kenyatta Airport aan dadka soo qaadi jirnay Soomaaliya aadayaan ama ka imaanayaan.
Saameyn intee leeg ayadna ku yeelatay intii ay xidhnayd garoonka?
Wallaahi inuu dhaqdhaqaaqi xoogaa oo tagaasidii oo airportka aadi jirnay iyo ajensiyaasha dadka oo tikidada ka goosanayeen kulli waa la xiray. Marka airportkii aadistii way yaraatay. Marka hadda alxamdulilah, maadaama dowladda Kenya ay furtay, aad iyo aad aan soo dhaweyn haddaan aan tagsileyda Nairobi xaafadda Islii.
Xiritaan weyn ayay ku yeelatay. Waxay xiritaan ugu yeelatay waa dadkii ganacsigii ayaa xirmay, wax walbaa xirmay, qaadkiiaa xirmay. Marka tanaasulka ay sameeyeen labadoodaba waa ku soo dhoweynaynaa.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u fiican runtii, labada dal iyo labada shacab u fiican. Dhibaato badanna waa jirtay oo laga dareemay ganacsiga iyo isu socodka Muqdisho iyo Nairobiba. Marka labada dowladoodba waa soo dhoweynaynaa, waxaananu leenahay shacabka iyo dantooda iyo horumarkooda in laga shaqeeyo ayaa muhiima. Danaha gaarkaa marka laga yimaado, dad labada shacab waa walaalo. Waxaananu leenahay waa ku mahadsantihiin labada xukuumadood iyo intii ka shaqaysay ee Soomaaliyeedba, waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaan arrintaasi wax ka weydiinay Cabdulaahi Kaabeer oo ka mid ah dadka iyagu ka shaqeeya shirkadaha tigidhada jara, isagoo soo dhoweeyey dib u furidda duulimaadyada. Sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey caqabadii ay la kulmeen muddadii ay xidhnaayeen duulimaadyadii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdullahi Kaabeer, waxaan ka socdaynaa Nairobi. Xaqiiqdii waynu soo dhaweyneynaa diyaaradaha dib loo furay labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya. Run ahaantii bulshada qeybada kala duwan way saameysay diyaaradii la istaajiyey, especially haddaynu nahay ajensiliyada iyo diyaaradaha. Marka waynu soo dhaweyneynaa in diyaaradda dib loo furay. Waxaan rajeyneynaa in labada wadan madmadowga ka jira ay ku xaliyaan qaab ka baxsan qaabka hadda loo dhaqmay, shacabkan loo turo. Tusaale ahaan haddii aan ka hadalna diyaaradda la istaajiyey, shacab Soomaaliyeed iyo shaqaale Soomaaliyeed, shaqaale oo Kenyaana ka shaqeynayeen, mushaarkooda meeshaas ku istaagay. Anagana haddaan ajensilinahay tigidkii aan jarayna waa istaagay. Marka waxaan rajeyneynaa in shacabka loo turo.
Labada wadan wixii ka dhexeeyo ay madmadoogooda ay ku heshiiyaan miiskooda hadalka, saasaan rajeynayna insha Allah. Maanta flight ma jirin, laakiin waxaan rajaynaynaa berito Sabti iyo Axad inay flightada ugu horreeya bilowdaan insha Allah. Waxay noo saameysay ananka before, inkastoo 2020 COVID-19 oo bilowday pandemic ay shaqada iska yareedba duulimaadka, haddana caqabadan diyaaradda lagu istaajiyey aaday noo saameyso, shaqadii ay istaagtay. Marka waxaan rajaynaynaa in haddaan soo kabsan doono insha Allahu tacaala, shaqadana sida ku socon doonto insha Allah.
Dowladda Kenya ayaa duulimaadyadii diyaaradaha ee ka imaanaya Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii aadayay hakisay muddo 3 bilood ahaa 11-kii bishii May ee sanadkan 2021-ka. Hase yeeshee waxa ay ka reebtay duulimaadyada caafimaad, kuwa diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwa gargaarka bini'aadanimo. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.
Dadka da-da ah ee ka shaqeeya moota bajaajta ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmaan faquuq. Haddaba dhalinyarada ka shaqeeya moota bajaajta ma la qabaan arrintaasi? Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Haddaan la wareegna, waxaan la kulanay oday waa oday gudub yaa adiga ma ku raaci karno. Maxaa dhacay haddaan idhi? Maya, maya, aniga odayaasha meel ma tegayaan, lacag badanaa rabtaan.
Dadka waaweyn waxaan kala kulmaa horta ma mar bay lugtana daashaa, meeshaan saaranaa lugta, markaa meesha saaranaa ayagana waxay ku leeyihin ey kaadina camal oo fadhisaaba kuma raacayaanba.
Labada dhinac dhib ayaa ka jira, mid walbana waxaa lagu colaadiyaa da'diisa, balse mid ayaa aad loo faquuqay. Waxaan ka hadlaya waa wadayaasha da'da ah ee mootobajaajta iyo dhalinyarada dhigooda ah ee ku shaqaysta mootobajaajta. Hadallada ay dhibsadeen darawallada da'da ah ee kaxeeya mootobajaajta ayaa waxaa ka mid ah: oday ayaa tahay, sameecad kuuma saarna, si xawaaro leh uma wadaysid mootada, waad lacag jeceshahay iyo waxyaabo la mid ah, kuwaasi oo ay kala kulmaan qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda.
Dad kugu kalifaya inay niyadda kaa jibiyaan aad bulshada kala kulmaysaa. Mana aha bulshada inay xun tahay, laakiin waaqaca jira noocaas, ma garatay? Hadda shaloo kale inaan qaaday, ninku wuxuu yimaada soo ordaaya, waxaan ka soo qaaday meel la yidhaahdo Bondheer, isgiisu Bondheer oo kale aan ka soo qaaday. Markuu soo raacay lama hadlin, wuu soo galay, wuxuu yidhi: "Odayaa tahay, kulama heshiinaayo, kulama gargartamahayo, waxaan u wadaa Boolxubi luuqa oo Jaziira." Waxay dhahay: "Meeshaasaan ku geynayaa, laakiin meeshaas geynaysaa, laakiin haddaad nin dhalinyaro ahaan lahayd waa kula gorgortami lahaa." Marka waxaan idhi: "Anigu dhalinyari ani maxaan kala duwanahay? Shaksiyan isa shaksi waaye, anigu waa soo shaqatay, caafimaadna qabaa, dhalinyarna waa macnaha aan soo maray, laakiin hadda weli isma daciifinaya."
Ani marka hore tagsiilaan ahaa, haddana waxaan soo galay bajaajka. Marka waxaan islahaa odayaasha bajaajka markay soo galaan waa la soo dhaweynayaa, in badan ayaa waxay u baahan yihiin odayaasha. Haddaan la wareegna, waxaan la kulanay oday waa oday gudub yaa adiga ma ku raaci karno. Maxaa dhacay haddaan idhi? Maya, maya, aniga odayaasha meel ma tegayaan, lacag badanaa rabtaan. Barashada horteeda hay nicine, bal horta soo dhawow, soo dhawow horta marka hore iraac. Marka haddaan xumahay hadday kale horta arag odayaar baan ahay, odayaan ahay. Odayaasha waxaa waay hadda waxaan islaaba shaqada waa lagu soo dhaweynaa islaaye. Annaga horta inkastoo shaqadeen aysan ahayn, laakiin dalka Hindiya waxaan aragnay odayaashaa wada baash.
In anigoo meel taagan gabdho ii imaadeen saddexa, ay igu dhaheen: "Nin oo bajaaj aan u baahannahay." Markay soo ag istaageen ay igu yidhaaheen, gabar gabadhihii ka mid ay tiri: "Gaba ma sameecad ma saarno." Midii kale waxay igu tiri: "Nin odaya baa wada bootada, meel si sahlan noogama bixinayo, saas daraaddeed ayaanan kugu raaci karinay," dhaheen. Marka waxyaaba badanoo noocaasa wax badan ayaan aragnay.
Waayahay, ii sheeg dadkaaga tagay maarata marka nin oday aad
Haa, nacam, dad iga tega waan oo dhahaya: "Anaga mootada ma shidna, muusig ma saarna, degdeg noo geey maysid."
Hadda waxaan barnay dadka oo xaqa ay leeyihiin, aan barnay inaan gudbino dadka markay lugeynaya maarag inaan gudbino.
Dhanka kale waxaa jira dad aan raacin mootada ay wadaan dhalinyarada, taa beddelkeedana odayaasha ka doorbida, waxayna inta badan u sababeeyeen arrinkaasi shilalka oo ku badan mootooyinka ay wadaan dhalinyarada iyo inaysan ilaalin mas'uuliyadda ka saaran qofka ay wadaan.
Laakiin dhalinyarada marmar waxaa dhacda mararka qaarkood wixii aad kula heshiisay maan wax kale inuu kuu sheego lacag intaas ayada ken. Marka dhalinyarada badanaa anugu waa iska ilaaliyaa, bajaajkana waa fiican yahay inay caqligooda dib ugu noqdaan ee muqaadaraadka inta isticmaashay ay iska daayaan. Dadkan markay wadaan si tartiiba oo maxaan ku rahdaa ay ku jirto taxadar ay u wadaan, waayo ninka mootada saaran waa nin bannaan fadhiyo.
Dhanka kale mid ka mid ah dhalinyarada kaxeeya mootobajaajta oo aan kula kulmay waddooyinka Muqdisho ayaa ii sheegay in dhalinyarada laftooda looga cararo mararka qaar da'dooda, balse ma badna taa iyada ah marka la barbar dhigo faquuqa ay ka cawdeen odayaasha.
Dadka waaweyn waxaan kala kulmaa horta ma mar bay lugtana daashaa, meeshaan saaranaa. Lugta markaa meesha saaranaa, ayagana waxay ku leeyihin ii kaadina camal aa u fadhisaaba, kuma raacayaanba. Haa, ma marna geeska markaa u badanno badanaa oo waxaan u baranay mogta sidii geeska inaan ugu fadhiisano, waxay ku leeyihiin mas-uuliyad ma qaadi kartid, waaba boodi rabtaaba. Haa.
Waxaa laga yaabaa hadal adigoo aad si u tiray in qof mustaqbalkiisa ay dhaawacda, islamarkaana uu waxyaabihii markaasi uu ku howlanaa uu uga hara hadalkii aad dhahday awgeed. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.